Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maamulkii saaqidee Hargeysa ka dhisnaa, ninkii hoggaaminayay Muuse Biixi ayaan dhegaysanaya isagoo hadlaya. Wuxuu leeyahay dagaalka aan ridno een waxaan damacsannahay dunida hore ku aan loo arag baa iyaan damacsannahay oon ridi doonaa, waxbaan qabsan doonnaa. Weligayana annagoo Somalilaana lanagama badi, ninkiina soo doontaana dhabarkumuu ka jabaa. Horta Somaliland ha odhan, correction baan kugu samaynayaa. Annagu Somaliland baan degnaa oo Ciisaan ah, nama matashid adigu. Samarow nama matashid adigu, oo hanagu darsan annaga, hanagu xoqan ee waxaa tahay sheego iyo cidda aad ka adkaan jirtay sheeg, laakiin annagu kama tirsanin maamulkaaga. Waa kow. Dagaalkan aad ridaysaad sheegayseen hore dunida loo arag ma waxay ka badan yahay waxa cusub oo qudhoon arkaynaay waa dibigii artilleriga jiidayey. Dee wuxuu riday garan mayno, walaa xaar buu shubayaa. Dibigii artilleriga jiidayey iyaa ku cusub dagaalka dunida iyo artillerigii uu jiidaayey orgigu, kuwaasaad ridi doontaaban malaynayaa. Wax kale anigu ma garanayo, labadaasaa ku cusub. Meel aad dad ku layseen ood ku guulaysateenna ma hayo. Reerkan gacalkaygihii way faan badan yihiin. Meel aad dad ku layseen 40 sano horteed dharbaaxadii ku gaadhay baad weli la fasidataa. Markaa hanjabaaddaadii waan ka yaabay oo waxaanad ku hanjabayso maan garanayn. Waxa kaaga daran hanjabaaddiisa iyo beentaa uu akhriyaayo, waxa ag jooga kuwo waysaqaad la yidhaahdo afka Soomaaliga. Haddii aan afka Soomaaliga ku beddelo, waxaa la yidhahda waysaqaad. Waysaqaadku addoon uu ka hooseeya. Ninku markuu musqusha galayo weysada u geeya uuna ka maydhaa, waysaqaad baa la yidhahdaa. Dhowr waysaqaada oo Dhulbaante iyo Samaroonaba ag joogo sacabka tumaya markuu hadlaba uudha waxbaan dilayaa, waxbaan dili jirno, reerkayga wax ka adkaan jirna. Waysaqaadyadaasi ayaa sacabka tumaya. Odaygii 90 jirka ee dinosaurska u ekaa ee Dhulbahanta magac ahaan sheegan jiray, laakiin iminka dayuuska kaasoo midhan baa sacabka tumaya candhada lahaa noocaasoo midhan. Dayuusiintii waysaqaadka way ka hooseeyaan, waxaa la yidhahda house niggers, laakiin waa waysaqaadyo. Wixii baa de iyaguna ag joogo sacabka u tumayo. Dowlad buu ismoodayaa markaa waysaqaadku sacabka ka ag tumo, dowlad buu isku qaadanaya. Markaa wax dhacay maaha waxaanaad ka sheekaynaysa. Weligaa cidna kamaad adkaan, cidaad jabisana ma jirto. Markii aad Ingiriiska ku hoos jirtay aad mar soo hanjabtay oo Dhulbahantaha u soo hanjabtay. Markaa nin Dhulbahantaha jawaabo wuxuu idhi: "War haddii la idin dilo sownigii diiri jirin maaha, haddii la idin dagaalo sownigii diiri jirin maaha, madda waad cabteen sownigii dabacsanaa maaha, jileec baan idinku ogeyne, madda waad cabteen," buu yidhi. Waa maxay saxan digdigtaniyo waxaad sheegaysaa? Markaa Muuse Biixiyow, markuu dadku qaawanaa ee gudhataha la sitay ee macawsaha hoosta lagu sitay, dadku half nakedka ahaana waa lagaa adkaa. Markhaati waxaa geelay indha badane ee shalay ayaa markhaatiya tolkaaba ka gabayaya Habar Jecle oo kulahaa afku waa irbad duuma gelisaan, afkuna waa idin dheeriya. Waa taa iminkaad wadda un. Shalayna waxaad u hanjabaysay waxay ahayd Turkiga ayaad u hanjabaysay, maantana Xamar baad u hanjabaysaa iyo Daarood baad u hanjabaysaa. Marka waxaan waa wax iska nature faanka intana leeg waa been waxaad ku hadlaysaa. Wax alla wax shaqaynaya ma jirtee, waa been waxaanaad sheegaysaa. Cidaad ka adkaydna ma jirto. Markii dadku cawaan primitiveka ahaa uu iska qaawanaa half nakedkaana saasaa lagaga adkaa. Ciisena geel buu kaa qaaday la yidhaahdo Ban Caseeye. Ogaadeenna geelii indha badanuu kaa qaaday oo tolkaabaa kugu gabiyey. Maaha kii Ogaadeen sheegi maayo, laakiin tolkaa Habar Jeclaayahayd wixii kugu gabiyey ee ku yidhi irbad dhuuma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Marka waa afkii unbaa ku dheer iminka. Garaadka Ilaahay raalli ah ka ahaado, Garaad Jaamac, wuxuu yidhi waan isbaranaynaa, walanagu isma naqaanee waynu isbaran. Hadalkiisaasaa raacaya oo reference noo ah. Annagu isma naqaana, Habara wala Samaroon baa noo dhexeeye, laakiin waan isbaranaynaa. Inayna faleen baan u malaynayaa iminka. Si baas bay dhulkaygii u joogaan oo faankaas weliba nagu hayaane, laakiin waannu isbaranaynaa. Waxaan intaa markaan dhaafo, Madaxweyne Ismaaciil Margelaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa bal arrinkan inaad la eegto. Boorkii waa dumay.
Meesha ninka Gooshe la yidhaahdo siddeeddii markab ee taallay xadhkama leh. Xadhkihii baa googo'ay. Xadhkihii laga soo iibin jiray Yurub iyo waddamada quality-ga waxaa laga soo iibiyaa Hindiya iyo Taiwan. Waa soo sawiro, waad arki doontaa. Xadhkihii baa googo'ay, lacagtii waa la qaadanayaa. Waxay ku jirtaa caloosha Gooshe iyo nin Farxaan la yidhaah baa la wareega wixii lacag waddan meesha taallay seaport-ka oo wixii yimaada lagu xalilaayay oo lagu soo iibin jiray. Gooshee baa ka qaaday gabadhii hayso, waxaa lagu wareejiyey nin Farxaan la yidhaahdo. Ninkiina kiradus kaga bixiya guri uu leeyahay nin la yidhaahdo Axmed Tarees ayaa lacagtaa lagu bixiyaa, kirada iyo kooraanka lagu bixiya. Axmed Tareesku waa joker, meel walba waa ku jira, boorka kalena waa ku jiraayo, waa ka biyaha geeya, halkanna biyuhu geeya. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad soo eegto, madaxweyne, boorkani dhibaatada taalle wax la xalili karo way ka weyn tahay. Kombarosaradii, mishiinadii baa fadhiistay baa iyagoo bilaa saliida, saliidda hoosayso oo low level taagan tahay baa la kaxaynayaa. Waxay soo qaadanayaan ciiddii. Haddii mootorkoodu injection yahay iyo hadduu carburetor yahay, labadaba ciiddii buu soo qaadanaya. Way fadhiyaan, way hashkadaynayaan. Dhibaatadana waxaa keenaya waa shidaalkii oo la iibsaday. Shidaalkii baa la iibsanayaa airport-kan yaalla, meeshan boorka yaalla baa la iibsanaya oo nin Farxaan la idhaahba suuqa ugu jira. Wuxuu leeyahay qola suuqa ka soo iibsa shidaalka oo jirikaanaa lagu qaadaa, habeenkii baa la qaadaya. Markaa boorkan, madaxweyne, bal soo eeg. Waxaanan sheegaynaa, bal soo eeg meeshan qarribantay, bal soo eeg. Wax weyn baa qaldan. Waddankii tuuga ayaa gashay, boorkii waa dumay. Caloosha ninka Gooshe la idhaaho boorkii ku jira. Wixii uu dhaqaalo lahaa rag baa nin buu ku wareejistay la yidhaahdo Farxaan. Ninkaana waxaa keenay nin la yidhahdo Almis. Reer baa la wareegay seaport-kii Jabuuti. Madaxweyne, u gurmo ummadda, wuxuu ka qabo dalkan. Madaxweyne, ha ku eegin cid kale, bal adigu soo eeg baabuurka airport. Boorku wuu ku dhow yahay adiga. Baabuurkaaga intaad kaxaysato bal soo eeg. Taagaggii wax lagu soo jiidayo way rasaysan yihiin oo meel bay yaallaan, oo lacagtii spare part-ka lagu iibin lahaa waa la kala qaatay. Nin Farxaan la idhaayo waxaa kala qaatay Gooshe. Booteeradii ciiddii bay cuneen oo soo qaateen, kombarosaradii oo ciid bay cuneen. Marka ay ku yaraatay diesel-kii ay qaadanayeen, dabayla way qaateen, markaa ma kacayaan. Marka mashaakilkaasaa ka jira airport boorkii baan u jeedaa. Madaxweyne, bal soo eeg meeshan, dalkan waa lala wareegay. Wixii dhacayna innaga unbaa farta laynagu soo fiiqayaa oo waxaa la odhanayaa Maasan baa keenay. Kii inuu macaarid noqdo doonayaana waa inuu Maasan caaya. Mamaasan marka Ciisaha laga saaran anugu garan maayo, laakiin iminka kii macaarid baa noqon haddaad tidhaahdo, waa inaad Mamaasan kacaydo ood wax ka sheegto oo tidhaa idinkaa keenay. Dee haddaan keennay, annagu wanaag baan ku keenno. Waxaan leehay dalkaa u shaqeeyaan sidii qoladii la odhan jiray Mamalikiinta la odhan jiray ee Cabbaasiyiintu keensadeen ee ka keeneen Andalus iyo Turkiga iyo waddamada Far East Asia ayay Cabbaasiyiintu dad ka soo iibsan jireen u shaqeeya, iyagoo diidaya dadkooda ka ordaya. Kuwaasay keensan jireen, kuwaasaa u shaqayni jiroo waysaqaad miidhan u ahaa. Aakhirkiina iyagii bay aqalkii ku ranjeeyeen, way ku sabadeeyeen guryahay degganaayeen ee iyaga ku ilaalinayeen, taladiina iyaga ayay u dhiibteen. Markaa dee Mamalikiintii waxay ahaayeen dad addoonoo la leeyahay, laakiin annaga reer baa inagu soo duulay oo isdaba socda. Mid haddaad meel keento, 100 baa daba socoto, Gebile baa laga soo guuray. Markaa madaxweyne, arrinkaas inaad wax ka qabato ayaan kaa rajaynayaa oon kaa codsanayaa. Bal soo eeg meeshan boorkii, xadhkihii way dhammaadeen, way hoolmeen, bilmacna kelima way googo'een. Oo waxaa la yidhi Taiwan baa laga keenaa iyo Indiya. Waa copy, maaha kuwii loogu talagalay in maraakiib lagu soo jiida maaha, waa kuwo kale waxa lagu xidhay. Lacagtiina Goosheeye waxaa qaatay ninka Farxaan la yidhaahdo, oo baaqigiina guriga ninka la yidhaahdo bay taallaa lacagtii. Axmed Tarees oo adiga kula jooga oo kuu muuqda, ninka ugu weyn ee corruption-ka ka wadaa meesha, qayb buu ka yahay reerka.